Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigeen adeeg cusub oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iideystaan macaamiishooda. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Somtel oo bixisa adeegyada ku hadalka iyo internetka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay adeega cusub ee Muraadso oo ay shirkaddu soo kordhisay. Adeegan Muraadso oo halku-dhigiisu yahay "Hadal oo Hadaalin" ayaa xafladda lagu daafuray waxaa kasoo qayb galay marti sharaf ka kala socotay qeybaha bulshada sida ganacsato, ururada dhalinyarada, bahda waxbarashada, ururada haweenka iyo madaxda waaxaha shirkadda Somtel. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Xaaji Axmed Ciise, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey faa'iidada adeegan cusub.
Adeegan cusub haqabtiri doono, ka haqabtiri doono dhinaca ku hadalka gudaha ah. Adeegan oo la magac baxay adeega Muraadso waa adeeg dadka macaamiisha u sahlaya inay ku hadlaan 24 saac si bilaash ah ama isbuucii si lacag la'aan ah. Adeegan wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah: mid aad dooran kartid 24 saac inaad ku heshid si bilaash ah adigoo dhiibaya ama ku shubanaya nus dollar, halka midka kale uu yahay isbuucle oo aad $3 oo qura aad ku hadli kartid isbuucii oo dhan, free calls, unlimited calls waxaa loo yaqaano. Adiga macnaa hadal oo hadaalin barnaamijkan.
Sidoo kale Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid, madaxa xafiiska iibka ee shirkadda Somtel, ayaa ka hadlay adeegyada kale ay shirkaddu siiso bulshada.
Sidaad la socotaan, shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkad weyn, aada u ballaaran, kana howlgasha dhammaan geyiga Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya markii shirkaddan ay timiday 2013-kii Agost ilaa iyo hadda, suuqa telecommunicationka wax badan ayay kusoo kordhisay, sidaad la socotaan, ayadoo laga hadlayo dhanka voice-ka iyo datadaba. Somtel waxay caan ku tahay markii laga hadlayo dhanka isgaarsiinta voice iyo data. Markaan datada ka hadalno, waad ogtihiin, waa shirkaddii ugu horreysay Somtel Soomaaliya ee keentay adeega la yidhaahdo 4G plus. Cid ugu horreysay marketka soo gelisay adeegaas ma uusan jirin. Maanta waxay shirkaddu leedahay marka adeeg dhammaystiran oo ah 3G iyo 4G plus ayay shirkaddu leedahay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray daahfurka ganacsatada iyo macaamiisha shirkadda oo aragtidooda iyo sida ay uga faa'iideysan doonaan adeega Muraadso ka hadlay.
Waa adeeg loo baahnaay. Insha Allahu aadaa idinkaga mahadcelinaynaa. Mar kastana waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu, in sidaan oo kale adeegya muhiim ah, dadkana wax tara, dalkana wax tara, inaad kusoo kordhisaan, insha Allahu.
Waxaa kaloo soo dhaweynayaa adeega cusub ee hadda wada shirkadda Somtel. Waxaan rajeynayaa inaan soo dhaweeyo, isticmaalo. Keliya waad naga soo daahiseen. Thank you.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.